Horaan uga sii socday Nimcoy, iyagoo qolkii 10 jeer bay soo qabteen. Madna maqlaysaan heshiisiina may hay soo qabsanina. Intaa anagoo isku ogeyn ayaa shalay maqribkii, habeen saddexaad, saddexdii habeennimo ayaa waxaan arkay nin la dhaho, maxaa la dhahaa, Shiine oo i caayaya. Naa xilimaa lagu wasaa Xamdi Kalgacaleey, nayaa ilmaha kaa dhalay, na ninkaagii mee, nayaa naagtaas. Waan yaabay, naa ninkan muxuu kugu caayaya? Waan sii dhegaystay soo nin Muuse Dhariyaa. Waan ka gudbo, lama hadlin. Inan yaraan habaryar u ahay baa habeen hore u jawaabtay.
Habar, maxaa waaye laakiin kan madhibaanka iyo kan kaleete oo anaga niman oo naagaha caay ma qabi jirin be, maxaa waaye ceebtaan?
Ma qabi jirina, waa la bartay. Haddaba dhegeysta, social media lagu ba TikTok. Inan yaraan habaryar u ahay aniga, walaashay dhashay oo baashana bidaara jawaabtay oo tiri: "Maxaad habaryartay ku haysataan?"
Ha,
Inantii yareyd baan codkeeda lay soo diray shalay subax baan luuqa u gala. Waxaan ku uri: "Habar yar, kama dhibaan iyo ka Muuse Dhariyo mid buu ii yahay aniga.
ha,
Habar abtiga inta reer abtiga u hiilisid, reer adeerka ha ka hiilinin, ka dhex bax," baan ku uri.
ha. Mm, Sax.
Dagaalkaas dhinaca amba dhinac baan ka istaagay, dhinac ka istaag. Waay anigu waxaan ku ixtiraamayaa maanta ubadka walaashay dhashay, dee gacantaydan kusoo kariyey Nimcoy, gacantaydan kusoo kariyey guri Muusuu ahaa.
Been maaha way. Hooya u tahay.
Ma fahmaysaa?
Hooya u tahay.
Haa.
Ha,
Maxaa la dhahaa, walaalkay baa qaba iga weyn, inan Muusuu qaba. Ma fahmaysaa? Imaabtiyaashii maanta miidiyaha ila jooga hooyooyinkood baa ah.
ha,
Na reerka ma caayi karana, reerka waa reerka keliya magaca dalada Gabooye, waa reerkan iskugu dhownay, hala daaya baan. Inta anu arrinkii Nimco ii taagan tahay ayaa shalay maqribkii markay ahayd baan qol igu soo dhaca.
Sax.
Waan taabta, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, cayda adduunka ka socotaana lay haystaan. Waan adkaysan waayey, qolkii baan koray Nimcoy. Qolkii markaan koray waxaan war maxaad nagu caayaysaan?
Ha,
Carkaalaya, nimanka ma dhibaan meeg ma qaadan yaqaanaan, dumarkooda meeg ma qaadan yaqaanaan, soo qabsada. Waxaan ku anaa aabo fadhiye, bal warka isiiyo. Soo ma dhibaan iyo Muuse mar kale hadhi waayin? Haa, anaa qol inii furaya, anaa dhex inii ah, ina keena meeg isla qaata. Nin Muuse iyo nin Madhibaana, gabadh Madhibaana iyo gabadh Muuse, qolkaygan hadda inii furayna. Maya buu yidhi, shilinima dhaafo. Way duuban yihiin hadallada nimanka xitaas dhaafsanay.
ha,
Waxaan idhi: "Walaalo, haddaba aan samayno, dadkana waa dad wada dhashay, Muuse iyo Madhibaan, waxna uma qabno in maanta dadka iskugu badanoo inan iyo abtiga iskuna habaanu nahay.
ha.
Gabooya markay noqoto reerka ficilka ka dhexeeya waa dhexdeenna. Ilmaadirayaal, maxaan samaynaa?" Wuxuu yidhi: "Naya naya naya, naga Muuse intuu madaxa dhulka igu dhistay, naagtan yayna sasabanin, ku socda. Aniga u fadhiya gabadh Muuse meegeeda, adigana ninkii ragga caytamaya nin Madhibaana usoo fadhiso." Qolkee baan tagnaa? Weliba isagaa wuxuu yidhi baan hablahana iga deji. Requestionkii way ka baxday gabadhii, qol bay tagtay soo furata. Siday tahay iisoo cayda anigii reerkayga. Qolkii baa laysoo sheergareeyey, mid kalaan ka egay, waan arkay inay caayayso. Waxaan sameeyey, afkaygan xidhay horaan qolkiina gabadh kalaan meeg la sii qaato daarooda, waan iska soo degay Nimcoy. Saddexdii habeennimo xalay baa waxa laysoo sheergareeyey nin Muuse Dheriyey, nin Madhibaan oo iscaayayo qol saaran, oo ka Madhibaanna uu leeyahay naagaha Muuse Dheriya waa sidana waa dhilooyin, ka Muusena uu leeyahay naagaha Madhibaan siilkoodaa da'ayo waa sidan iscaayayaan. Iyo Xamdi Galgacal goormaa la wasaa nin kale. Waan galay qolkii, waan ka dejiyey inankii Muuse, inankii Madhibaan hoos baan ku Muuse Dheriyana raali geli. Na inuguna imaadare gabadh baan anigu meeg la qaadanayaa, meeggaasaan sugaya. Iyadii baa lasoo toosiyey. Xamdi qolkaasi joogtaa kaale, qolkiiba iigu timi. Waxay igu tiri: "Xilligan waan hurdaa, aan kaa raaxaysto, ninkaygan la hurdaaye." Maxaa la dhahaa, inta isii cayday waa inoo iyo beri duhurka meega. Haye, diyaar baan kuri, iska dego. Way cararto, hadalkaygu isku leeda, waan ka daba jawaabo, cidna ma caayin, iyada laba eray siiyey. Maanta isla xalayba hablihii Muuse Dheriye ee qurbaha joogay ee ay yaqaanay baa soo koray. Way hablihii Madhibaan waxay dhaheen: "Annaga meeg ma qaadanayno, Xamdiyey, meeg ma qaadan kartid." Hablihii Muusena waxay dhaheen: "Joojiya meega." Waxaan soo sidaa maaha. Inantii yarada habrarka wahabaa soo kortay oo ooyaysa. Waxay tiri: "Anigu waan ku dhintay Muuse iyo Madhibaan, hooyana waa Madhibaan, aaba yar iska daa kuwa nooloo soconaye, ilmo yar caloosha ku jiro 2 bilood weli gaadhin ayaa walaa la caayay, dhiigga ku istaagaya." Markaa waa kee 3 cisho ka hor ta imika kule sidaasuu meega ku dhacay, codadkeedan kuu haya iyadoo caayaysa. Caru ha keenaan maanta ka horrow Xamdi oo caytantay codkeeda. Waxaan kuu shidayaa, maxaa dhaha Nimcoy, raggaagoo caytamaya.
Xamdi, haddaba dhigeyso. Xamdi,
Haddaba meesha waa miidiya walaal, waana loo soo wada galay ee si qurux badan ma u wada joognaa.
Xamdi,
Anigu dagaal baan ku jiraa, naagaan is haynaa, waa inagu faraha ila soo gashay, waa intaas.
Xamdi, Xamdi, dhigeyso. Xamdi, dhigeyso. Xamdi, horta dhigeyso.
Hadda muud naada bal muud saar, muudka xagee laga geeyay?
Xamdi, imaqal.
Bahalkaaga waa dadkii hore, waa bahalkii hore.
Waa aniba dadkii hore ahee, imaqal.
Oo walaal, muud ba la geli kari maaye bahal
Ma imaqlaysaa?
hooga.
Horta ma imaqlaysaa, Xamdi?
Ha ha.
Intaas ha ku ekaadaan wixii dhacay, intaas ha ku ekaadaan. Waa ceeb ragga iscaynayana iiga u taallaa saqajaanimadooda.
Gabdhahan Muusena mar dambe kuma soo caynayaan oo anaa hadda labada hadlaayo. Adigana intaa ku ekee, walaalaa tihiin, iscafiya, Ilaahay dartii ku heshiiya. Nin walba wuxuu yahay uu yahay. Muusena waa la yaqaanaa, Madhibaanna waa la yaqaanaa. In awow iyo ab iyo sinji la isku caayo waa ceeb. Dadku waa inan iyo abtigii, kala xishooda, ma garatay?
Inaa waxa anigu nabadda doonaya waxa nabadda doonaya Nimco, idhagayso.
Horta Nimco, maqlaysaa aniga? Horta maqlaysaa, Nimco? Aniga maqlaysaa?
Anigu haa, intaas oo dhan aan kuu soo mariyey kelmad kastoo bartaa
Haa.
Xamdiye, u kaadi walaalo.
Idhagayso haddana musareeriyo horumarkooda ka xumahay.
Xamdiye. Xamdiye, Samsam Jamaal hal mar sii jaaniska, Samsam Jamaal hal mar sii.
Samsam
Ani waa kula hadlay.
Shalay
Samsam Jamaal shalay saraad subaxii codadkan barteeda luuqooda ugu duway, waa daari kartaa. Haddana musedheriye cadow ka ahay amba aan ka soo horjeedo nayaa halganka daaxaa loo soo maraa, dhaaxaa lay caayayay oo lay eryanayay oo kuwa ila dhashay lahaayeen ayaa halgama ah oo u diidana nin inaan yaro isubraa inuu ku dhaho reerka umaa dhalan. Nadiir Soomaali oo dhan baan og inaad ka dhalateen. Dalkaas subaxii baan qolkeeda WhatsAppkeeda kaga lahaa. Haddaba gaalkana dilgartiisana sii. Ani maanta haddana musedheriye usoo fadhiistay amba Nimcay aan soo caayay, inaadeeri macaanay waa layga keensaday. Gaalkana dilgartiisana sii. Haddana gabadh walaashayaa tahay.
Hana caayin. Hana caayin, xaaliyo ku qabanin.
Qolkayga waxaan ka sheegay Nimcoy inaanan anigu mar dambe soo jawaabayn, inaanan mar dambe musedheriye walaalahay afka la soo gelaynin Banaanka inaan ka maro.
Haddaba in yar isii haddaba. Xamdiye Walaalo, waad hadashay.
Xamdiye, hal mar sii, hal mar sii Samsam Jamaal.
Na walaalo. Ha, ani muud ma geli karaya, carruur baa iisoo jeedee.
Horta
Idaji abaay amba dee.
Waa geli kartaa meesha locationka taabo, meeshaad kasoo qabsatay taabo, wuu kusoo baxay Muudkii.
Ha. Iminkaan helay, waa kii hore.
Sidii hore. Waxaa dhacday horta Nimcoy, Xamdi Galgacal horta indara talo subax waa sax, way la soo hadlay qota cay baan ku yidhi. Horta markii la yiri meega aan wada qaadano, waan la hadlay xitaa kii wiilkii Muuse intuu isoo qabtay waan canaantay. Waxaan ku yidhi waxaan awal hore aan u qaban jiray maanta qaban meyno.
Idinka Muuse haddii tihiin Samsam Jamaale, idinka Muuse haddii tihiin maba u badnidiin bay qad meegna ma soo qabsatiine. Maxaa meeg hala wada qaatay iyo waxaas dhan maxaa idgelinaya?
Waxa meega waxaa horta meega waxa ku dhawaaqday waa Xamdi Galgacal. Ani waa joogay, aniga qoraalaa soo qoray, meesha ma saarneen. Markii dambe la soo qabtayna waxaan ku yidhi waxaan akhlaaq xumo weeyaan.
Walaalo, walaalo, qolkeebuu ku dhawaaqay? Qolkeebuu ahaa? Samsamay, qolkeebuu ahaa?
Shiine, Shiine kiisa ka Shiine kiisa ka Shiine.
Meega ma ana meega ma waxaan ku dhawaaqay qolkayga inaan inamada u furayo oo kaalay anaa meeg inii qabanayo ini kala reebaya, mise waxaan ku dhawaaqay Muusiya Madhibaan meeg ha wada qaataan? Ila inanka markaan usoo galay meegeega ma xajin karayaan.
Maya, meeg
Codkan kuu daaraya, anuu caddayntan haystaa ninkii ku horreeyey. Ku soco marka.
Walaal, Markaad meeg adigu anigu waxaan soo galay adigoo le meeg baan qaadanay, meeg qado, kadibna qoraal baan soo qoray, noo baan ku yiri meeg Muuse Midhibaan ma ka dhexeeyo, lamana qaadanana iri. Markii dambe wiilku way soo qabtay, waxaan ku yiri waa akhlaaq xumo in macnaha Muuse Madhibaan maanta meeg ma wada qaadanayn, waxaasna horena uma dhicin, haddana uma dhicayso. Waa la iga tuuray qolkii, wiilku iga tuuray, hoos ii fadhiyu yiri. Waa qolka siri caad Xamdiyo saaran u tegay iyo wiilal saaran oo la leeyahay casha meeg lama qaadanayno, maanaga midgaha iskuma soo dhisayno, Muuse iskuma soo dhisayno. Ta maxay tahay yani qof ka caansan maanta ma jirto. Waxyaabaha qaar aad laftigaaga hidka ku gaaraya marka horta xaqiiqda laga hadlo. Kadibna adigu waan la hadlay, waxaan ku iri maxay ahayd, waan u koray, waxaan ku iri aniga mid ahaanaan ka hadlayaa, Xamdi Galgacal haddaa ay u socotaan aan ku iri oo awowyaal la caanaya ama Sheekh Madhiba ha noqdo ama Sheekh Muuse ha noqdo, meeti la caanayo kuma jirno. Haddii laakiin la noqoto in laysku taariikh sheegto, to qof aan taariikh lahayn male. Aniga reesha Muuse haddaan nahay taariikh waa leyna, taariikhdeeni waan soo dhigaynaa ayaan ku iri, waan ka hadlaynaa.
Haa, taasaa muhiim ah taariikhda qofka. Qof walba taariikhdiisa
Laakiin haddii ay tahay cayba, weliba waxaan u raaciyey afar qof oo TikTok soo gala, Muusena ma matelaan, Madhibaana ma matelaan, yaa cidna loo qabanin baa ku yidhi. Ciddii caytanta wixii gabdhaha, laakiin wixii iyaga shakhsi
Adigu ilaa hadda waxba kaa sheegan maayo, addoonta Alla abaayo, ilaa hadda ad waxba kaa sheegan maayo, laakiin Ilaahay ka cabso. Maanta wixii xalay qol naga soo furtay ee inamadu naga soo furteen ee maanta inantu iga soo furatay qolka tuumbaraac, markaan tegana waxaan idhi, waxaa laygu yidhi, waxaan gabadhii waxay qolbi ka uunsanaysa gabadhaad sugaysid, waxay igu dalee gabadhaasan meeg u fadhiyaa. Waan ka soo tegay qolkii inta ii daba martaba igu cayda, waa la ii soo sheergareeyey. Dib baan ugu laabta, dib markaan ugu laabtay ayay cararta. Halkaasaan anigu ka hadlay, adna ad iga soo daba qabsataa. Haddaba gaalkana dirgartiisana sii. Walaalayaal, sidee baa la xaydho u xaganaa ilkana ku nabad galaan? War aniga waad iga Madhibaan is haysta iyo musadheri hays haystaan hays caaya, laakiin aniga Xamdi ahaan waa laygu khaldama, raggiina igu khaldamay, dumarkiina anigii tuumbada isoo raacay caayayay.
Aad iyo aad.
Laba qol baa layga soo furtay ilaa hadda, ilaa ka saddex wiil, saddex qof baa qol iga soo furtay. Dee imaadee rayaalow, aan kala fogaano. Ana maanta keliya hiidkayna gaadhsiiye. Hadda Nimcoy soo carar, Nimca qol soo gashay, waata Nimca 80 qof aa daawanaya, laandheernimo 400 baan kusii dhownaa. Hadda ma dhibaan
Naaya, faanka naga daa. Naaya, Xamdi Kalgacale, faanka naga daa.
Horta
80 qofaa daawanaya hadhiine, qofka kula hadlaysa waa Nimco Axmed. Faanka naga daa. Maxaa waay faankan adig?
Baataan kula kaftame, sug.
Naagta Muuse Dheriye ugu caansan baa tahe, waxay 80-ka qof
Faalka miidhalaya faala baabaa nooga dhigtay.
Xamdiye walaalo, Muuse Midhibaan walaalo looma kala harin.
Muudgal, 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 barnaamijkan anigaa ka odaya. Muudgal, barnaamijkan anigaa ka odaya. Yaa lay ceebeen, cimaamadii aan layga tuurin. Waxa ahay gabadhiin is ahay. Maanta qabiila laygu bartay caawo.
Maya, maya, anigu waa kuu qarsoomaya. Walaashay baa tahay, aadaan u jeclahay Nimcoy, garabkaagaan ahay mar hore iyo mar dambaba. Laakiin Muuse Dheriye hadda laba giimariyo mooye waxbay leeyihiin. Waa inay gabadhan u yimaadaan ee u ciyaaraan oo dhiigga u shubaan. Adeer, giftiga dawarsatay anagay ku dhahaan.